Matalahaya in meel kastoo qof Soomaaliya dalka Switzerland jooga inaan lugtayda dhigi doono haddii Ilaahay idmo, gooray noqotaba. Laakiin waxaa hoosta ka soo gashay midaan oon ku farxay runtii. Waxaan ugu farxayna waxay tahay laba siyaalood. Waa mid inaan horta adinkii aan idin arko. Midda kalena waxa weeye hawshaan hadda maanta aan u nimid qadarinta iyo qiimaha ay ii leedahay oo Soomaalinimada iyo dhaqankeeda oo adinkuna isku xilqaanteen, taasna waxay ii ahayd maaragtay mid aad aan ugu farxo. Marka runtii waa laba farxadood imaatinkaygan, walow waqti yar aan joogi doono inaan dib u noqdo ay tahay, insha Allahu tacaala maraan waqti fiican haysto soo noqon doono. Hiddaha iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga waxa weeye waxa keliya oo asaaska ah oo qof walba ama qowmiyad walba ay ku uga muuqato adduunyada oo qiimo ugu yeelato. Annagu haddaan Soomaali nahay, walow aanan dad aad u fara badan ahayn, haddana waxaa farxad ah meel kastoo aan tagno inaan afkayaga wadanno, oo waa walaalkay siduu u sheegaya diin gurigiisa wata inaynu nahay. Af Soomaaligu waa af Soomaali qani ah. Markaa u fiirsataan muxuu ahaye gabayadiisa, heesihiisa, maxay ahayd buraanburkiisa, suugaantiisoo idil, marka aad fiirisaan waxa weeye af aad u qiimo badan oo qani ah. Marka inuu naga lumo oo uu halkaa ku baaba'o waa nasiib xumo, mana rabno. Marka hal shay oo runtii aad ii taabata mar walba waxa weeye dadkan iyaga dibadda soo aaday markii ay caruurtoodii af Soomaaligii ayan barin, taas waa wax aad u foolxun. Maxaa yeelay waxa weeye adigii haddaadan ilmahaaga barin, cid baraysa ma leh. Waxaa dhacda waalid iyagoo raba inay afkii dalkaas ay joogeen ay bartaan, caruurtii kula hadla afkaa waddankaas ay joogaan, ilmihiina sidaa ay ku tagaan. Anigu dibaddan carruur ku dhalay, haddana waa isku taxallujiyey runtii inay carruurtayda af Soomaaliga, oo waxaan oran jiray gurigan waa guri Soomaaliyeed, Maraykan maaha. Marka gurigan la joogo waa in af Soomaaliga lagu hadlo. Alxamdulilah, waa Ilaahay waa igu sabsi, waa igu muxuu ahayeto ii sahlay inay af Soomaaliga bartaan. Marka waxa waanada oo ugu horeysa oo idin siinaya waxa weye af Soomaaliga carruurta inay bartaan. Dhaqankana waa wax weyn oo muhiim ah. Walow aan dibadda joogno, haddana dad walbo ama qowmiyad walba waxay leeyihiin dhaqan gooniya. Marka waa aragteen Hindidoo kale, waa aragteen dadka East Yurub ka yimaadoo kale, waxyaalahaasoo dhan giddi waxay wada haystaan dhaqankooda. Marka bandhiga maanta halkan qadarinta iyo qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inay tahay wax haddee aad dhaqankaagii iyo afkaagii iyo historygii ama muxuu ahayeto wixii hore u jiri jira oo dalkaaga ka jiri jiray iyo waxa aad filayso iyo aad ku muujinaysaan. Buugaagtu waxa weeye meesha keliya oo culumta laga qaato oo aad historygii wixii tagay oo hore aadna ka ogaan kadho, waxa hadda jirana aad ka akhrisan kadho, waxa soo socdana aad lagu saadaalin karo. Marka waa ku faraxsanahay runtii in maaragtay buugaag Soomaali dhigtay bandhigeedii la sameeyey, af Soomaaligana qadarintiisuu leeyahay. Oo waxaan aad horta ugu mahadinayaa madaxweynaheena iyo madaxweynaha muxuu ahayd Jabuuti oo runtii aad isugu taxalluujiyey. Jabuuti waa garan kartaan in muxuu ahayte uu aad af Soomaaligii inuusan lumin uu xoog u daba taagnaa. Aniga lafteyda waxaan ka qayb qaatay shir lagu qabtay Jabuuti oo af Soomaaliga ahaa. Af Soomaaliga waxaa moodaa inuu aad hataa aniga wuxuu ii taabanhayaa, inkastoo aan hadda Soomaali u dhashay, aabbahay baa ahaa dadka af Soomaaliga qora oo Cabdullaahi Insaaniya la yidhaahda haddaad maqasheen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii af Soomaaligii wax ka qoray. Marka waxaan xusuusanahay maraan anagu arday ahaynoo dibadda aan jirnay, markii warqadaha beryihii hore la isku qori jiray, warqadii markii wuxuu oran jiray af Soomaali noogu qora. Markaan ugu qornana iyadoo saxanoo far guduudan ku taal uu dib noogu soo celin jiray, uu dhihi jiray shaqal dheer baa halkaa ka tagtay, af Soomaaliga sidaa looma qoro.
Marka marmarka qaarkood taa waan dhibsan jirna, waxaan oran jirna, "Aabba, haddaa maanta dhan Ingiriisiga noo dhigayso waa dhibaata, saan wax kuugu soo dirno." Yacni qadarintaas af Soomaaliga la qadarinayo waxay anfacaysaa jiilka soo socda. Hadda isagii baa igu abuuray, anigana carruurtaydaan ku abuuray. Marka waxaa la rabaa in maaragtay dhaqankii iyo af Soomaaligii si xoog leh, bacdamaa dibaddii la joogo, ilmihii loogu tallaalo. Ilmuhu laftiisa wuxuu ogaanayaa inuu qowmiyad ka duwan qowmiyaddan kale uu yahay markuu afkiisa iyo dhaqankiisa yaqaano. Marka taa waa idinku baraarujinayaa, inkastoo adinkuba aad garanaysaan inta aan idin leeyahay, haddana dee waxay ila tahay xoogaha baraarujinta mar walba waa fiican tahay. Tan bandhigga ah waxaa la igu yidhi 2 sano horteeda la sameeyey bandhiggan. Waxaan rajeynayaa inuu socdo. Dadkii soo qabanqaabiyey ama sameeyena aad baan ugu mahadinhayaa. Waa wax qiimo iyo qadarin kayd u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku keenahaya. Afka markii la yidhaaho waa waxa isku keenahaya. Hadda maanta waxaa suurooda siyaasiyan in la kala duwan yahay, waxaa suurooda wax kale in lagu kala duwan yahay. Haddana markii Af Soomaali keliya ee arrintu ay noqoto ama dhaqan ay noqoto, runtii waa meel isugu imaan karo. Waa goobta keliya isku keenaysa oo iyadoo waxba kale la fiirin isugu imaanahayo. Waa ku mahadsantihiin casuumadda aad i casuumteen. Waa ku faraxsanahay imaatinkaan imid. Walow anoo hadda howlo badan hayeyna, waxaan ballan qaaday, Ilaahay baa ballanta oofin kare, oofintiisa leh, in aan imaado. Alxamdulilah inay ii suura gashay inaan imaado. Insha Allah wax kaloo howlahan oo kale hadday jiraanna waxaan ku dadaalhayaa mar walba wixii dan Soomaaliyeed ah ee dalkeena iyo dadkeenu qiimo u leh inaan idin dhex joogo ama in idinla garab qabto. Waa mahadsantihiin.
Stockholm tanoo kale aan ku qabtay, waxaa maktabadda Stockholm markaas yaalay 93-kii sideed buug baa yaalay. 22 sano kadib maanta waxaa yaala 380 buug baa yaala. Marka halkaas horta aad maraysaan bilow weeye, meesha sii socon. Laakiin waxaad nasiib ku leedihiin wixii aan daabacnay ama waayo aragnimadii iyo kutubtii aan ururinay baa ku qoran. Bandhigyada aan sameynay kan waa kii 45aad baan u malaynayaa. Hadda qaar baa ku jira London, Helsinki, Oslo, Boston, Stockholm, ka Edmonton, Canada, Washington, Virginia, Finland, Abu Dhabi, Muqdisho iyo Garowe ayaa ku jirnay oo sanadkan ahaa 2015-ka aan ku sameynay. Yani waxaan nahay dadka dhaqanka ummadda ka daboolmo iyo afka. Marka alxamdulilah, sida ay yani in badan tahay uma ma laha. Af Soomaaligu intii hadda 20-ka sana aan wadnay afkaarka annaga ugu horeyna, xataa carabiga waa dhaafnay marka laga reebo dalalka dibadda yani wax ka yimaada Hurdida iyo.